Asaga iyo Firdhiyana u badan tahay. Marka dadka reer SSC waxay leeyihiin inaan Warsangeli madaxweynaha siinaa ayay baashan ku qurux badan tahay si ay u dareemaan lahaansho. Dadka qaarna waxay qabaan baashan intay ka adkaanayso 4ta sano hore Firdhiyaha loo dhiiba, afar dambe Jamaal ha lagu xejiyo, baashan yaan lagu degdegin. Oo xoogaa yara ninkii Xasan baa wuxuu ku dhegan yahay Jamaal buu ku yar dhegan yahay. Wuxuu leeyahay ninkani Farmaajo igu soo noolaanaya haddii ninkan meesha loo dhiibo. Oo ninkan nabadii nolol buu ahaayo, weliba xiriir weyn buu ilaa haddana leeyahay mugta.
Ya, nololina bad waa hadlay.
Marka wuxuu Farmaajo uu ka urinayaayo, Xasan baa wuxuu leeyahay war ninkan iga qabto, ninkan meesha ha noogu dhiibinaya amuu aakhira naga xiraa, oo Firdhiyu aaminsan yahay. Laakiin dadka reer SSC waxay go'aan sida hadda wararka hoos hadda soo baxayaan in codka Jamaal la siiyo si loo dareensiiyo in gobolkii Sanaag oo qeybihii maqnaayay ay u fududaadaan in dadka reer Sanaag markiiba ay lahaansho dareemaan maamul, ayagu ay 4ta sano hogaamiyaan ilaa ay Ceerigaabo dib uga qabsadaan oo systemka dib uga usoo wada hagaajiyaan. Wararkaas hadda ay soo gaaraya sida hadda warka ku hayo.
Okay. Yeah, so marxaladda way degan tahay markaas.
May, way degtay odagii. Anigu waa laakiin waa inta hadda aan dee deeply uma ogi, laakiin waa hadda inta wararka u koreeya ay soo gaarayaan, macnaa deep ma yihi, waa inta hadda aan dee aan laakiin wixii kasoo kordhana dad kale waxaan Laascaano joogaan wareysanaynaa. Abu Maxamed, ii warar tafiir ee bal yaa waryaa Abu Maxamed naagal mud. Marka xaaladdu waa degan tahay horta, generally safe way.
Maanta siday u qaylo badan tahay oo baraha bulshada uga qaylo badan tahay, insaarka ugama qaylo badna.
Gudaha uma qaylo badna.
Haa, inta badan baraha bulshada waa qaylada tirada badan.
Arrintanna hal dadka qaar waxay leeyihiin, dadka reer Puntland ama reer Sanaag waxay leeyihiin garaadku ninkan xoogaa waa yar siyaasaddu aad ugu yar jiraa sida isimada uma dhaqmo mugti. Marka waxay dadka qaar leeyihiin eedda wuxuu diidayey ah Warsangeli baa inta la kala jebiyey, la kala qaybiyey qayb ka mid ah, markaa garaadkiiyo meeshii fadhiya baa arrintaa raalli ka ahaa. Marka wuu isberi yeelayey si uu berri u dhaho de waa laynaga xoog batayoo aniga waa layga xoog batay oo dowladda hawsha wadatay oo aniga waxba kama, laakiin waa dagaalamay si uu hadhow berri u dhaho qiil ugu helo eedu iska rogayey oo munaafaqad baa halkaa ku jirtay leeyihiin dadka qaar.
Horta isaga waa nin aqoon-yahana oo ma aha nin oo maxaa la yidhaahdaa dadka say u tilmaamayaan u ah. Haddana whatever asaga la muuqata oo uu ku hadlo, bulsho badan baa mataqaanaa u dheg raaricinaysa. Ba muhiimaddu waxay tahay, fiiri, waa inay jirtaa meelo la isku qabsan karo oo laga doodi karo iyo meelo lama taabtaan ah. Meesha lama taabtaantaa waxay noqonaysaa danta la leeyahay inaan loo kala kicin. Laakiin siyaasadda ma lagu wada hadli karaa? Siyaabo khaldan ma u dhici kartaa? It's okay, and it is one of them waxyaabaha uu ka hadlayay.
Oo ah?
Waxyaabaha uu ka hadlayay, waxbaha khaldan markuu leeyahay waa okay, laakiin hadday rabto ha khaldanaato, laakiin ujeedka muhiimadiisu waxay noqota danaha meesha loo joogo.
Ha ma aysan ahayn rejection, ma ahayn, waxay ahayd wax khaldanaa isla socdo.
Rejection waa inaysan imaanin.
Waa nooc kala duwan.
Waa ujeedaa.
Welibana hadda dadka qaar waxay leeyihiin way noo fiicnayd inuu dhanka siyaasadda asagu habka uu wax u arkaay iyo habka Firdhiya wax u arkaa horta isdiidan, sida meesha baashu ay meesha rasmiga la iska hayo horta waa halkaa. Firdhiya wuxuu aaminsan yahay masiirka dadka anaa la ii doorta, haddaan raba aakhira kala dhacaya, anuu siyaasi baan ahay, dadkan si anaa la ii doortay, dadkan inaan horumar gaarsiiyo, nolol u sameeyaa la iigu talagalay, anuu sidii aan u arkaan u samaynayaa buy. Horta waxaa la isku isagu wuxuu leeyahay wuxuu wax u arkaa oo uu aaminsan yahay, macnaha basically aan ka hadlayaa, principaladu kala aaminsan yihiin aan kuu sheegaya. Isagu Firdhiya wuxuu leeyahay anuu Xasan baan saaxiib la noqonayaa, haddaan raba Israa'iil baan aadayaa, haddaan rabo waa cayrinaya Xasanka laftiisa, haddaan raba Axmedo baan la saaxiib, wax kaa galay male, anaa dadkaan la ii doortay, mandate baan u haystaa. Wayna isku qabteen oo hal sano islamaysa hadlin. Asagu marka muxuu rabaa? Wuxuu rabaa maadaamuu oday dhaqameed yahay, uusan siyaasi dee siyaasadda uu yaqaan, laakiin oday dhaqameed uu yahay, wuxuu wax u arkaa oo siyaasadiisu ku beesgaraysan tahay siyaasad Daarood u danaynaysa, in Daarood wax noqdo, in Deni la sharaxo, in Hartiga aan la kala qaybin, In maamulka meesha ka soo baxaya danaha Daaroodka uu ka shaqeeyo, saasuu aaminsan yahay. Waa meesha la iska hayaa marka waa valueska koraa la iska hayaa.
Ya, may Daarood, sheekada Daaroodka wax waaye sheeko inta badan lugeyn karta maahan oo
Maya, waxaa dhex marsanaya marka dad dana leh oo siyaasiyiin ah oo og waxay rabaan oo ayagu hawlo qabyo ka yihiin baa asagii markay arkeen in waxyaabahaas ka dhex guuxayaan bay halkaa ka galeen.
Waan ogyahay meesha
Marka wuxuu rabaa inuu qanciyo dadkii tolkiisa ahaa oo uu weji fiican u dhigto oo uu berri eed ka gelin, in the same timena inuu danihii Khaatumo ka shaqeeyana wuu rabaa.
Probably.
Labadii isuu rabaa. Marka hadda kale Markuu ka hadlayo Dashiisha uu dhahayo anagu raalli kama ihi, ma ogi meel arrintaa lagu hagaaji, macnaha waxa weeye Warsangeliyo arrinka aniga berri iguma eedayn kartaan oo dan aniga waagii dagaalamay la socda.
May uu saxan yahay. That's great.
Marka waa kind of sarcasm baa ku jira iyo little hypocrisy baa ku jira meesha, ma fahantay?
Ah, dhacdooyin badan oo soo taagnaaba wuxuu rabaa inuu yidhaahdo maalintii waan u jeeda waana ka hadlay. Marka deegaanka
Maalintii hadhowna wuxuu rabaa haddii wax khaldaan inuu dhaho anu maalintaasaan taliyey, waa ima yeelin oo berri way out uu sameeyo.
Midda kale waa inaa ogaataa maamulka laguu sheegayo Soomaaliya qaabkay u shaqayso oo dhan waa mandate waay. Oo tusaale waxaa ogaataa, fiiri, ee Lafta Gareen caasimadiisa maamulkiisu ku salaysan tahay waa Baraawe. Baraawena ma tegin.
Waa sax.
Axmed Madoobe Jubbalanta laguu sheegayo caasimadeedii waa Bu'aale. Bu'aalena weligood ma tegin. Marka muhiimaddu waxay tahay Xasan Sheekh maamul goboleedkiisa ama nin kastoo dowladda federaalka ah jooga imaada waa Raaskamboni ilaa iyo Lowyacaddo, weligoodna ma tagaan, haddana mandate-yadii way haystaan. Marka waxaa la rabaa maamulka muhiimadiisu waa laba qaybood. Marka ugu horeysa mandate-ka in ay statekaasi uu helo oo haddii Ha, haddii talada dalka la qaybsanayo, talada dalka meelaha ay ka imaanayaan cidda xaqa ula ay kasoo baxdo.
Sharciyadda dowladda.
Muhiimaddu waa intaa keliya. Marka waa in maamulkan dhismaa mandate-ka maamul goboleedyada kalena uu yeeshaa, laakiin aysan imaanin oo expectationku uusan noqonin inuusan maamulku ahayn maamul Soomaaliya ka baxsan, waa maamul Soomaaliya ku yaala waa inta kale weaknesseska ay leeyihiin buu asna yeelanaya. Ka badan ma yeelan marka muhiimaddu waxay tahay even xitaa kasoo qaada ninka la yidhaahdo Firdhiye, kaba soo qaadba inuu khaldan yahayba, laakiin asagoo qofku khaldan yahay baa muhiim waxa ah
inuu mandate helo.
In mandate-ka uu helo khaladkiisana
Si markaa wax walba uu sameynaya ay sharciyad ugu fadhiyaan.
Khaladkiisana qofkana isagoo khaldan buu in la raaco iyo in laga haro waxaa karaamo badnaanaysa in la raaco, leanno waxa waaye in laga haro waxay noqonaysaa jugjug meeshaada joog, hadda iyo kow soo bilow. Marka haddii la rabo wax inay socdaan ayadoo qalad jiraan, ma marka qaarkood qaladka la qaataa, because qaladka wadadii looga gudbi lahaa kor bay jirtaa, hoos ma jirto.
Ha, ani waxaan kaloo u fahmay oo odayga hadalkiisa shalay ka dhadhamiyey. Am ka mid maaha. Waxaa kaloo ka dhadhamiyey red carpet fever waxa la dhahaa, mataqaanaa? Waad garanaysaa adigu. Red carpet feverka waxaa la dhahaa, maaragtay, madaxweynayaasha Afrikaanka ku dhaca.
Sax.
Markuu xukunka ku daaho, haddii hadhow laga qaado waa dhintaa markiiba, soo ma arkin? Sababta wuxuu la qabsanayaa sharfidii la shafrayay, keligiis dhahayay, wax walba asaga lagu raacayay iyo aabowsiyaad, guulwadowsiya, wixii walbaba xanuun buu ku dhacaya marka carpet fever la qandha bahalka uu ka qaado.
Marka hore wuxuu aaminay environmentgaas la'aanteed inuusan noolaan karin.
Ha, marka odaga wuxuu helay, ii sheeg, magac extraordinary ah, dadkiisibaa madaxa saaranaya, meel walba lagu arka saasay u dabayaacayaan. Waxaanba ka baqayba inay xadka dhaafiyaan. Marka waxaad moodaa markii maamulku dhashay taladii baa gacantiisii ka baxday markuu saxiixeen oo hawshii hawl dowladeed bay isu bedeshay. Markaas halkaas inuu dareemay in laga dhacay oo laga maarmay oo halkaas uu xoogaa yara ka dareemay, mataqaana, hoos u dhac, halkaasna xoogaa cara ka kacday waa keeni kartaa iyaduna.
Ninkan hoos fadhiya madaxweyne maxaa uu marti keliya u yahay dhex fadhiya?
Maya, haddii mar adinka banooniga aad isu baasaysiin sidii maaragtay garoon la joogo, meel aan kasoo qabsanna ma laha Soomaali saaxiib. Waxaa fiican hadalka in la wareejiyo, dood siyaasadeed noola furo. Madasha siyaasadda marka la isugu yimaado waa in wax la falanqeeyo, waa in meel kasta laga tuuro, waa wax in la istusi karo oo la isfahansiin karo. Marka kolley waxaan arkaa hadda garaadkaad maaragtay
Ku soco madaxweyne, ku soco. Ku soco madaxweyne.
Had Garaadka xaq buu u leeyahay, sababtay tahay sharaftiisa iyo xurmadiisa dadkiisa aad bay u jecel yihiin garaadka.
Ku soco madaxweyne.
Marka inuu cidday dowladnimo hadday timid iyo system dowladeed hadduu yimid, inuu cidlo taagan yahay is aragay. Marka haddii uu leeyahay war garaadkii baan haye ogaada, oo dadkii leeyahay yaan la hilmaamin, xaq buu u leeyahay. Halkaas daan uga gudbanamay. Horta dadka Soomaaliyeed waa dad isku wareersan, dhammaantood madaxay iskula wada jiraan. Dhibaatada madaxa iskula jiraan waxaa waaye, dhibaatada madaxa iskula jiraan waxaa keenaya kii aqoonta lahay ee kuwaha tagi lahay baa mid jaahila oo baadiye ka soo carraabay oo qoorsafays wato oo qoray ku soo gala magaalada amba meel kastay tuulo kastay joogaan baa wuxuu leeyahay kii aqoonta lahaayoo waddankan fadhiisi lahaayoo dadka Soomaaliyeed isu keeni lahaayoo wax u qaba lahay baa asiga uu ka xigsanaya uu leeyahay han baa la isdheerayaa, han buu leeyahay buuwe, han buu leeyahay buuwe. Waxaasaa macnaha Soomaalida waxa qarribo waa intaas. Qofkii kuwa tigi lahaay oo wax qaba lahaay oo bulshada ka dhex muuqa lahaay oo dalkan jehilahay, mid aan waxba soo baran oo waxba aan aqoon baa hortaagan. Dee dhibaatadan haysto waa intaas. Qabyaaladan dee qabyaaladda meel aan u gudubno ma naqaan. Dhibkoodna haystana waa qabyaaladda. Fiiri, kii wax soo bartay ee cilmiga lahaay ee jehilahay waddankan ee adduunkan la macaamili lahay, mid jaahila baa ka horeeya. Hadhowna waxaa lagu leeyahay hankaa la isdheeriyaa walaalle. Marka han meesha ma jiree, han meesha ma jiree. Waxaa waaye qoragaa la isdheeriyaan u fahanna. Marka qorayga iyo indhacdeeska iyo boobka maaragtay ah iyo anaa laandheerada taasaan isdheernaan u maleeyay. Dhibaatadan haystan waa intaas 34 sano wixii dalkeena usoo laabalaya waa intaas. Markaan waxaan qabaa dadka Soomaaliyeed inay fikiraan. Markaan aqoonta leh inuu walaalkaaga aqoonta leh ka xisho sow dadka iyo dalkaba wax ugu qabto. Anu halkaasaan taaganahay, waana kuu soo dhigay injineer.
Waa lagu fahmay, maasha Allah. Cadaawa waa kuu soo noqonayaa shaqan, waxaan rabaa inaan set up gareeyo.
Waay aw macaan laftigaygu mar waa ka baxayaa.
Intaan furan Insha Allah.
Ninkaasaan update ka qaadanaya. War Alfo, maxaa update iiga haysaa meeshii? Adaa waxaa galgal badane.
Nin yahow, horta waa idin salaamhaya.
Haa.
Meeshaan waxbaa socda.
Hay.
Shaqaa socota, waxna waa isku muuqmuuqdaan, ma garan.
Sax.
Marka tii awood badatan arkayna.
Hay, odaygii hawshiisii ma waa iska dhamaataa laigu yihi hadda la ii sheegay.
Ya.
Odaygii hawshiisa waa dhamaataa laigu yihi hadda la ii sheegay.
Odaga?
Garajaane.
Odayadu waa tiro badan yihiin. Garajaan Garaad. Garajaan Garaad Cali warkiisu waa cad yahay.
Hay.
Innagu maalinka aan meeshaan bahasha aan gaarsiinay, siyaasiyiin baan bahasha gacanta u gelinay, siyaasiyiintiina hawshooday wataan. Xoogaha meesha waxaa dareemaysaa laylama tashan camal, ma garan.
Ha, intaasaa ka dareentay aad iyo aad.
Laylama tashan. Cidna waxbay ma ogeysiin.
In laga booduu dareemay.
Wax allaaliya waxa meeshan ka socda anigu qayb kama ahi. Tala aan ku leeyahay male. Siyaasi bay gacanta ugu jirtaa. Siyaasiguna meeshuu rabuu la aadi karaa, meeshuu rabuuna geyn karaa, ma garan.
Ha, marka waxay u ahayd waxoo dhan anigu war kama hayo, laylama tashan.
Anigu cid aan war u hayo ma jirto, laakiin yaanaan samaynin wixii shalay annaga aan diidnay. Intaa waa fahantamaho. Anugu waxaan u dareemay Garaajaan Garaad Cali wax allaalay wixii Qaatumo go'aankeeda iyo wixii meesha ka socda inuusan kasoo horjeedin.